Koonfurta Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad u muuqata foolashada nooc kale oo isbeddela, kaas oo aan cidno sawir iyo tafaasiil ka haynin. Reer galbeedka oo saamayn leh waxaa la hubaa inay horkacayaan geeddi ay og yihiin halka ay ku furayaan, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida ee xukunka joogta ama kuwa ka maqan male ajando qaran oo la yaqaano ay xataa laftirkooda u sharrixi karaan naftooda, taasoo muujinaysa inay jiraan waxyaabo isdhex bilqan haddana aan jihaan xooggan lahayn. Tan la hubase waa inay isbeddello waaweyn Soomaaliya foodda ku hayaana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay jeediyey hadal jeedin qaadatay 27 daqiiqo oo uu kaga hadlay qubanayaal isdhex yaalla oo isku mariyey bajaajlayda Muqdisho ee tubnaa maalmihii lasoo dhaafay jidadka caasimadda, ganacsatada canshuuraha tirabeelka ka gadooday, doorashooyinka aan halbeegga saxda aha lahayn, siyaasadda gudaha iyo Itoobiyaanka qarannimada kanadhantaalkeeda hunguriyeynaya, taasoo muujisay sida madaxweynuhu u dareemayo culays weyn oo gudaha dowladda ah. Falcelinta ugu badan ee bulshada aragtidooda ku qoray baraha bulshada ee warbaahinta dowladda iyo tan madaxtooyadu iyana waa qubane isdhex taallay. Qaarkood ayaana si daran maadaysi ugu rogay khudbadda madaxweynaha. Tabintan waxaynu ku eegaynaa soo koobidda khudbadda madaxweynaha oo afar dhinac aan ka eegayno.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Kow, dhawaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo laba qodob oo isdiidaya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku soo xadgudubtay jiritaanka Soomaaliya, ayna muujisay inaysan aqoonsanayn madax bannaanida qaran ee dalkeenna, inay sii wadayaan wadahadalka Ankara ee ay u dhexdhexaadinayo Turkiga ama laga gaaraya natiijo wax ku ool ayuu xusoon is hor istaagtay hafikirka Itoobiyaanka, isagoo intaasi ku daray intaa ka mid a dhulka Soomaaliya aysan aqbali doonin bixinteeda, ay ogol yihiinna oo keliya macaamil dhex mari kara laba dowladood oo siman oo madax bannaanida dalba dalka kale ixtiraamayo, iyadoo heshiiska Itoobiyaanka lala geli karo uu noqonayo mid ay qabaan shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Itoobiya oo aan aqoonsanayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya haddana lala fadhiistay. Addis Ababa markii ay go'aansatay saxiixidda isafgaradka ay Somaliland la gashay, dowladda federaalku waxay ku xirtay shuruudda inay ka laabatay isafgaradkaas ka horna aysan la fadhiisan doonin. Laakiin dhinaca dowladda federaalka caadadaas uga yimid caalamka iyo Turkiga awgeed ayay ka dabcday mowqifkeeda. Haddana madaxweynaha ayaa xalay sheegay inaysan Itoobiyaanku marnaba aqoonsanayn madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, haddana in lala fadhiistay laba jeer, mar kalena wadahadal lala ballansan yahay ayuu sheegay, taasoo muujinaysa in lala hadlayo cidaanba oggolayn inaad tahay qaran madax bannaana. In Madaxweyne Xasan Sheikh isku sidko lahaanshiyaha dhulka Soomaali Galbeed oo ay labada dal ku dagaalameen 1977-kii, ilaa haddana aan heshiis laga gaarin iyo saxiixa safgaradkii Abiy iyo Muuse, waa dhacdo kale oo weyn oo aan iska fududayn, lana mid ahayn hadal la iska yidhi, tanoo muujinaysa in dowladda federaalku ay doodeeda mar kale dhinac kale u rogtay. Laakiin sida hadda labada dhinacba muujinayaan, xaalka waxa uu taagan yahay aag baraka male ah. Dal aan ku aqoonsanayn la hadalkiisa uma baahnida.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dhinacyada faallaynta ka bixiyey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee xale ayaa sheegay in haddii Itoobiya ay diidan tahay sharciyadda Soomaaliya oo ah dal madax bannaan, aan loo baahnayn in lala fadhiisto oo wadahadal dambe lala aado, beddelkeedana ay tahay in ciidamadooda, ganacsigooda iyo xiriirkoodaba Soomaaliya ay joojisay gebi ahaanba. Laakiin taas kama fududa dhinaca dowladda federaalka, iyadoo aan cidna sheegin karin waxyaabaha keenaya in dowladda federaalku ay sheegaan madaxdeedu warar waaweyn, haddana Itoobiya ay weli ka raajicinayaan soo laabasho xilli aysan madax dal hogaamisaba u aqoonsanayna. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in teendhadii Afisyooni aan la aadi doonin. Xasan Sheekh ayaa si layaab looga hadlay siyaasadda aan xasilooneyn ee gudaha iyo sahaynta doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, maadaama hadda ay yihiin madaxda dowlad goboleedyadu muddo dhaaf, Villa Soomaaliya diidan tahay in la aado doorasho dadban sida ay ku eedeeyeen siyaasiyiin kala duwan. Madaxweynuhuna xalay qiray inuusan u socon doorashadaas, beddelkeedana la qaban doono doorasho qof iyo coda. Siyaasiyiinta qaarkood waxay ku fasireen madaxweynuhu inuu aaday albaab uu horey u soo ooday oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda iyo ka hadalkeeda. Laakiin Xasan Sheekh ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn doorasho dadban aadi doonin, jid kastana la qaadaya si looga badbaado. Dadweynaha waxa uu sheegay inaan siyaasiyiinta dhag warkooda loo dhigin oo aan la dhegaysan, tan oo ah aragtida maanka madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya tagta buuxisa, laakiin midhaheeda ay ku dhammaato teendhada Afisyooni in la aado. Madaxweynuhu waa u jawaabay ganacsatada iyo bajaajlayda Muqdisho ee ka cabanaya canshuuraha tiradhaafka. Gaylan Media ayaa sanad ka hor hilaadisay in shirkadaha la siiyey oggolaanshaha qaadista canshuuraha.
Mashaariicda la qofeeyey iyo hannaanka dowladnimada ee la dhalan rogay ay ka dhalan karaan fadeexooyin waaweyn oo madaxweynaha ku khasbi doono inuu bulshada hor yimaado ama wax aan xal loo heli karin ay dhasho. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh xalay waxa uu ku khasbanaaday inuu qadiyadaha difaaca qaranka oo ahayd in bulshada loo mideeyo uu ku dhex daro jawaabta isla bulsho ka cabanaysa canshuur dowladdu soo rogtay oo aan ahayn tii nidaamiga ahayd. Inkastoo ay dad kala duwan sheegeen inuu madaxweynuhu uusan abbaarin halka ay cabashada ka keeneen ganacsatada iyo dhallinyarada gaadiidka bajaajta loo yaqaano ee nolol maalmeedkooda ku maareeya, haddana waa uu difaacay madaxweynuhu aragtada dhaqaale abuurka, mana qarin inay jiraan khaladaad weyn oo nidaamka canshuuraha ah iyo lacag qaadista cusub dul yaalla, balse xal aan ahayn in la bixiyo lacagtaas ma sheegin. Siyaasiyiinta ayuu sheegay inay abaabulayaan oo ay arrintan ka leeyihiin ribix siyaasadeed oo ay ka dhex raadinayaan, haddana magacyada iyo sumadooda ma sheegin. Tallaabada iyo khudbadda madaxweynaha ee ku aadan hanaanka canshuuraha, difaaca midnimada Soomaaliya iyo qarannimada, inkastoo ay ahayd qubanays dhex taalla, haddana madaxweynuhu waxa uu qiray in ganacsatadu aysan xiri karin dhammaan adeegyada ganacsi, khasabna ay tahay inay bixiyaan lacagaha canshuuraha ee ku waajibay, taasoo uu sheegay in 5% oo keliya ay tahay, laakiin dunida iyo waddamada geeskaba laga qaado lacagtaas ka badan, ganacsadan looga baahan yahay bixinta lacagta 5%-ta ee lasoo rogay, taas oo fasir dheer madaxweynuhu u raadiyey.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.